Ee loo dhiibay ninka la Firdhiye waa saddex qodob oo bes oo keli ah. Deegaanada SSC Khaatumo ee dadkana degan yihiin in Somaliland laga saaro, including Ceerigaabo way ku jirtaa deegaanada kookata, waa number one. Number two, inuu nidaam dawli ah iyo ciidan stateku leeyahay uu dhiso kana hirgeliyo deegaanada SSC Khaatumo markuu gacanta ku dhigo, waa number two. Number three, inuu shirweyne qabto dadkan kumeelgaarhka looga saaro oo maamul dhammaystiran lagu dhiso. Saddexdaa qodob baa loo diro. Macnaha ma fahanti? Lama odhan reer la tasho, lama odhan waxa weeye reer baa tuuleebla degay haddaad tegaysa reerka ha shiraan oo lala shiro. Reerku systemkanay ka mid yihiin, wasiiraday ku jiraan, golaha baarlamaankay ku jiraan, ciidamaday ka mid yihiin, kuwa ugu badan weliba ka yihiin, ee dhaqaalaha iyo caqliga iyo siyaasadda iyo policyga waxaan lagu wado bay qeyb ka yihiin. Waxaa loo baahan yahay marka arrin haddii la rabo in si suluxa loo galo oo la qurxiyo, waxa ugu yaroo samayn karaa waxay in guddi ka madax bannaan arrimahan reeraha iyo cuqaashan iyo salaadiintan meesha dhex hordasha in dowladdu u saarto. Waayo arrintan waa arrin waxa weeye dowladeed, waa arrin nidaam reer. Dee dowlad lama dhilgareeyo. Ceergaabo dowlad baa joogtay Somaliland la dhaha ka talisa. Ma reer baa dowlad loo diraa la hadal oo lasoo dhilgareeyo, lasoo hadlo, lasoo shiro? Ceergaabo Isaaqna ma haysto, jifo Garxajisna ma haysatee. Somaliland nidaam la dhahaa joogo oo dowlad ah, dowladna dowlad baa la dhilgaraysa oo la hadasha. Marka caqligan ah reerka ha lagu ixtiraamo, dee reerku dowlad ma noqdo, nidaamna maaha, dowlad lama dhilgareeyo reer. Waana waxaynu infacta ka dhisanay nidaamkan, waxaynu ka dhisannay innagoo reera ah si aan laynoo helinoo dad dowladiyo nidaamo wataysan inugu dowladeen baynu nidaam ka samaysanay. Marka dadkeennii qayb ka mid haddii la yidhahdo dowlad hala dhilgareeyaano, hala hadlaana, faraha looga qaado, deegaanku ha looga dambeeyo, arrintaas waa khalad. Waayo hadday hadda go'aan khaldan qaataanba oo dad horgal ay ka faa'iidaystaan, arrintu kuma koobnaanayso Ceergaabo.
Maya.
Ii kaadaan dhammeey, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameynaayo. Eg kuma koobnaanayso Ceergaabo, eg kuma koobnaanayso, way fidaysaa, way soconaysaa, guryaheena inagu wada imanaysaa kulligeen. Waana wixii yesterday baynu we been there moogta, yesterday baynu halkaa joognay. Marka anigu waxaan qabaa waxay tahay nidaamkan dowladda ah aynu dhisannaa, arrintu waa laba qaybood. Qaybta siyaasadda iyo ciidanka iyo maamulka waxaa mas'uulka ah iyo dhulka iyo deegaankaba dowladdaa mas'uulka ah. Reeruhu waxay mas'uul ka yihiin waxa guryahooda iyo howlahooda hoos yaalla iyo danahooda hoose iyo maamulka say uga qayb qaadan lahaayeen iyo dowlad dhiska in wax laga siiyo iyo nidaam daadejinta inay qayb ka noqdaan iyo waxaasoo dhan waxbaa laga siinaya. Laakiin difaaca dhulkan iyo dadkan ay leeyihiin dowlad baa loo dhisa. Ama Ceergaabo qofka ha joogo, ama ha joogo waxaa weeye Laasa Surad, ama ha joogo meesha ugu dambaysa Xalin, ama Xadhiranka ha joogo, kaasaa loo dhiso mas'uulka ah. Marka arrintaynu ka hadalnaa waa taa. Haddii laakiin aynu qabiilayno, dee qof kasta qabiil buu noqonayaa. Anigu cagaag reer caag baan ahay, reer caagna marka qabiil bay noqonaya. Waxay dhahayaan waxaanu la shiranaa waxaa weeye waxay meel la odhan jiray Reer Yoonis iyo waxaan la shiranaa iyo Xasan Cabdillah Baalkeer degan iyo Cumar iyo reeraan la shiranaa, markaa nabad kala hadlanaa bay dhahayaan. Waana khalad, waayo nabadda mas'uul kama aha ka ciyaag jooga, mas'uul kama aha nabad iyo xuduud iyo deegaantoona mas'uul kama aha, Khaatumaa ka ah. Ninkalaas ninka jooga waxa weeye Xariirankuna kama aha, ka Ceergaabo joogaana kama aha, Khaatumaa ka ah. Roolkeeda marka hadday qaadan weydo ku fashilanto, inaynu reera saarna maaha mas'uuliyadda, markaa waa iyada dusha laga saaro. Anu arrintaasaan qabaa. Ku soco marka inaad
Waad mahadsan tahay. Sharaf iyo cisi baad leedahay. Halka aad ka timid iyo agaagna waa magaalo aan aad u jeclahay oo iyana waa salaamaya. Laakiin xoogaa waxaad moodaa anigu ku daadegi maayo moogtaa saad idinku hadda maaragtay aad arrinta dhiible aad wax wadaan anigu odhan maayo. Laakiin waxaan anigu aan halkan aan dul marayaaba waxay tahay, ama ay fahan ama yaanad fahmin, wakti fara badan oo caynkaas halkan maamulku ma jirin, imkaaniyaad iyo akhlaaqiyaad iyo dee maaragtay iyo financialino wax badan oo waxaan saamaxaynana waa jirin. Wakti badan oo laga soo baxay baa jiray. Waa dhowr iyo toban bilood, waa dhowr iyo toban bilood. Laakiin dadkeennu waxaad moodaa deg deg fara badan inuu lagu jiro oo aad moodaysaan inaynu waxaanay aan lagu dayanayo walaalaheen oo sharafta iyo cisiga iyana aan u salaamayo Puntland oo dee 25 sannadood jiray iyo dee kuwan aynu isdilaynay oo dee 30 sano iyaga laftooda sheeganaya. Wixii baa la rabaa.
Aad baan ugu faraxsanahay, laakiin anigu in wax la dhibeedgaraynayo oo si nabadgelyaa oo aan xanaaq ku jirin oo aan cay ku jirin in la dhibeedgaraynayo, iyana arrintaasina waa farxad wanaagsan wallahi. Aniga dhankayga kolley iyo dee dadka in badan oo aan isku ra'yinahay waa soo dhaweynaya. Arrintan hadda Sanaagay aad maaragtay hadal aad ugu nuxnuxsanaysaan, laba pointun baa hadalkan doodan aniga iga soo baxday. Mid waa xagga cuqaasha iyo isimada, midna waa arrinta Sanaag. Arrintaa Sanaag way ka duwanayd, in fact 18-ka gobol ee Soomaalida way ka duwanayd. Sida maqaaladana dee laftigeyga aan ku arko, Ceegaaga iyo dareeraha Habar Jecla aad dariska ahaydeen waa ka duwan tahay. Anigu reediyo Goori baan ahay iyo kuwan aanu Habar Jecladan iyo halka kan iyo Boqlarkiinkaan dumiyey way ka duwanayd. Buuhoodlada iyo Farhareeri way ka duwanayd. Arrimo dukumentisyo la kala qoray baa jiray oo dee reeraheennuna ay saxeexeen, qolyaha kalena ay saxeexeen baa jiray. Galmudug.
Laa ilaaha illa Muhammad rasuulullah, inna lillahi.
Galmudug. Laakiin maxaad aniga laa ilaaha illa leedahay?
Nafayni ku dooni kuwa Ku dooni kuwa.
Aniga maxaad ii maagtay? Galmudug, Galmudug, aniga maxaa lafayna ku doonay kuwa? Anu ma Cali Naale mise Naale Axmed baan anu waxaan ka hadlaya de wixii anigu intaan ogay baan ka hadlaya. Wakaal hadalka maxaad igu xumeyn aniga igu qosla caqli inaad argacalso.
Inaadan heshiiskan aad laba inaadan anigu waan ku fahansanay, anigu macnahaagaan fahansanay. Qofku hadduu ku fahansan yahayna dhibkeeday leedahay. Buudna iigada halka uu soo noqonayaa.
Dee waayo waaba kuu fasilayaa. Annagu Cali Naalayaanu ka dhammaan laana iyo reerihii Dhulbahantee deganaa baanu waxaanu leenahay warniyow afgaala iyo af muslimada kula hadla waaba intaa wan mugeyn, haddana waaba soo dhammaatay. That's it. Maxaa arrintii diblomaasiyadda intaasu baad ila rabteen soo maaha? That's it.
Cali Naaleeye, inaadeer Cali Naaleeye Dhulbahanta ma ah miya magaala?
Dee waa Dhulbahantee, dhulbahantinimadii iyo degaanka SSC-nimada intay qaataan oo aaminaan oo qulubtii qalbiga ay u sii daayaan baanu ka rabnaa mogta. Laakiin waanu nabadgeliyeynaynaa, waanu soconnaa, ciidanka ha nagala qaado, halkaganaanu samaynaynaa. Maxaase aniga afkayga looga duwanaya? War bal arrintaa dee dib ugu noqdo, dee YouTube-ka dib uga baaro. Waanadii salaamaya nabaday.
Ahe, may afkaaga cidina kama baadhaysee inaadeer ku soco.
Waxa sheegaysa waxaa kama jiraan, waxaa sheegaysa waxaa kama jiraan. Qofka meesha ugu shisheysa jooga Ceerigaabo, mataqaanaa reer SSC ama Dhulbahanta uu aaminsan yahay Khaatumo. Wuxuu rabaa mataqaanaa in maamulka lasoo gaarsiiyo. Wuxuu rabaa mataqaanaa in sheeg maxaa la dhahaa mataqaanaa in sheeg in waxaana waqti bay qaadanaysaa, qofna maamulka ma soo horjeedo.
Anuu shacab, inagu shacabka baynaan hadlayn, waxaanu ka hadlanay oo kaalay meedinkii baa Sri Lankiis ka dhigay le waynu ognahay oo 7 bilood baa hadda Ceergaabo la dul fadhiyo, ciidan fadhiyo, lacag iyo kharash ku baxayay.
Horta aan yar
Waay, maxaa loo geli waayey? Yaa hortaagnaa? Asa question mogta.
Isug horta meeshan mataqaanaa maamul nidaam baa ka jira.
Waan ognahay shacabku waa anigii, shacabku waa anigii iyo adigoo kale iyo gabadha qolka haysatay iyo intayna halka joogtee. Waynu ognahay oo waynu rabnaa dowladnimadeenna ku xidhan.
Caqliga ka xiro way fahantay wallahi, ninkan Somaliland u ordaya ama caqliga way fahantay.
Ya.
Ah, ninkan dhibaatada gaarka u haysa maxay tahay?
Wuu ka raran yahay, dhinac waa ka raran tahay. Anigu reer Sanaag baan ahay.
Ya.
Inaadeer balmuudka soo dhameeya, iida soo dhameeya, iida soo dhameeya, dabeedna garaad boodaysi.
Aniga laftiga reer Sanaaga. Reer Sanaaga, yacni dadka reer Sanaagna waxa weye mataqaanaa ka dhigin inay kasoo horjeedaan maamulka iyagaa wadaa dadka horgelaya mataqaanaa u dhimanaya weye dad badan baa mataqaanaa meesha.
Maba odhanba reer Sanaag baa kasoo horjeeda, reer Khaatumaha degan SSC baa kasoo Sanaag degan baa kasoo horjeeda SSC maan odhanba mogta. Anu waxaan inta siyaasiyiin iyo cuqaal baa laga hadlayay. Horta niyow kaalay, dee su-aashii la isweydiiyey ma waxbaa inagaga soo noqday?
May su-aasha waxba inagagama soo noqone, waa un iyadii baa la falanqeynayaa, hore u soco.
May waxyaabo badan baa isku khaladay. Waxyaabo badan baa isku khaladay.
Inagu shacab Inagu shacabka SSC iyo dadka kama inaan wada hadlayn iyo qof kasta iyo individuals kama inaan hadlayn mogta. Inagu waxaynu ka hadlaynay cuqaasha iyo siyaasigaynu ka hadlaynay. Eeg, qof kastoo reer SSC ama intay halkan joogta ha noqoto ama inta dalka joogta ha noqoto ama inta duurka ugu jirtay xabadda waa haysata ha noqotaana halkaas, laakiin Individualska masaakiinta ah ee reeraha u niikisa ee ama Ceerigaaba ha joogto ama meelo kale ha joogto ama idoor ha u niikisaana, halkaasun baynu ka hadlanay. Pointigu waa halkaa. Qof waliba
Waxaa ogaataa ninkan waxaan kaa dabageynayaa in dadka reer Sanaag inay waxya weliba kasoo jeeda mataqaa reer Khaatumo ay qayb ka qaateen dagaalkii Laascaanood, inay hadda
100%, 100%, 100%, 100%.
Inay haddeerna mataqaanaa ilaa inay Ceerigaabo ku gaaraan ay u dhimanayaan u dhaawacmayaan.
Shacabkoodu dal iyo dibadba ha joogo. Anigu guddiyadan ka mid ah inaan 100% waxaan ogahay beeshaa weliba halkaa degtaa inay sharaf iyo cisi ku leeyihiin ka qayb qaadashadii dagaalkii 9-ka bilood socday, xoog iyo xiniyo iyo maal iyo muruqba inay ka mid yihiin baan ogahay. Laakiin inta yaree siyaasiyiinta ee na dhibaysay intaan baan anigu carabka ku dhuftay. Hadda hadhow hadalkaa waa la rogrogi doonaayo, si kalaa loo qaadanaya. Waana mahadsantii.
Koley ani waxaan ogahay ciidamada markii la soo saarayay garaado Sool ka tegay inay soo saareen.
Ka xore mataqaanaa waxyaabo badan baa khaldamay.
Koley intaas waa caddaan.
Waxa weye Gobolkan waa run horta, waxyaabo badan baa khaldamay gobolka Sanaag horta.
Ku soco.
Maamulkan in badan buu ka talinayay, wuu siiyey, waxa weye dadka mataqaanaa isheeg awooddan ayagaa haystay. Marka hadda waxaa la rabaa mataqaanaa waqti bay qaadanaysaa. Hadda dadka reer SSC ama maamulka Khaatumo isku day badan buu sameeyey, inkastoo garaadada laftigeedu ay dib u soo celiyeen ciidanka oo waxa weye iyagoo muxuu ahaa, anu ma naqaano heshiisii waxay galeen. Waxa weye mataqaanaa isheeg anigu hadda waxyaaba badan oo military meesha kama sheegayo, anigu reer Sanaag baan ahay, waa ka warhayaa. Ciidamada dib loo soo celiyey ilaa hadda ciidamaduna maanta Ceergaabi bay joogaan, kama hadli karo inanka meelaha joogaan. Dadaal badanna way sameeyeen, laakiin way jiraan dee bisha caqabado badan baa jira, macal dad badan oo horgalaa baa jira oo sidii Laascaanood ba u joogeen ilaa hadda dee dadkaas meelaha u joogaan, maamulada dariska ay ku dhex jiraan. Marka waxa weeye mataqaanaa sheeg hawl badan baa socota, maamulkuna hawl fiican buu wadaa. Dee meeshana waxana hal maalin iyo bil iyo qaadan mayso, waqti badan bay qaadanaysaa. Insha Allah waxa weeye mataqaanaa meel fiicanna bay maraysaa. Marka ka dhigina dadka reer Sana iyagaa ka jecel maamulka Khaatumo, iyagaa wada, iyagaa jecel, iyagaa u dhimanaya, iyagaa u dhigbaxaya, iyagaa lagu leynayaa. Waxa weeye mataqaanaa sida Laascaanood lagu laaya lagu leynayaa, ma garat?
Aad iyo aad. Warbay wallahi warbay may wallahi nin wax badan og baa tahay inaada aad baan kuu salaamayaa.
Iyo qaar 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 fikirka fikirka ha fikirka Khaatumo dad aaminsan baa lagu dhex dilay Ceergaaba, waad ka war haysaa, ma garatay? Marka ka dhig dadkaasa ka dhigin, aad bay u jecel yihiin maamulkana, waxa weye u dhimanayaan, waxa lagu leynayaana waa waxa weye qadiyadooda iyo fikirkooda.
Aad iyo
Mana rabaan waxay dadkooda u dhinteen inay ay si hoos joogaan, ma rabaan. Marka waxa weye mataqaanaa sheeg saa ku la soco.
Horta inaadan horta horta inaadan horta inaadan ii kaadi inaadan
Xaaladdu meel fiican bay maraysaa insha Allah. Laakiin garaadada waxyaaba badan bay khaldayaan, dadka gacmaha dibdib u hayaan. Marka iyaga laftigooda waa in mataqaanaa lala hadlaa oo waxa weye mataqaanaa khaladkooda la sheegaa. Dadku ayaa iyaan laga dhigin iyaan laga hadli karayn, waa in lala hadlaa. Marka saa ku ogaada.
Horta asalaamu calaykum, waan salaamaya asxaabta dhammaan. Horta marka hore caqliga xorow iyo asxaabta kale daaqada saaran. Horta dooda waa dhegeysanaya cabaar. Runtii pointka laba point aa kule ku wareegaysay, laakiin pointka dambe maaragtay dooda oo aad u muhiimsanaa waa taan ku raacsanahay Raan yiri aan ka ilaalino arrintan ah maaragtay jifeynta dagaalka maaragtay kule insha Allah Ceerigaabo iyo maaragtay xaaladda Ceerigaabo in maaragtay dabin xun tahay. Hadda ninka odayana iga hor maaragtay daaqada iga sare iga saaran koley inaad ilaa markii dabinkii waa ku dhacaysaa. Qabiilka inuu wax naga burburiyo mooye wax nooma toosinayo. Meeshaan maamulka SSC in lagu ilaaliyo maaragtay hadalka iyo luqadda la isticmaalayo iyo maaragtay ka hadalka maamulkeena wax noo dhaanta ma jirto meesha. Pointkaas insha Allah dhammaanteen inaan ku ilaalino. Qodobka garaadada yaan dhihin xataa caaqilada iyo isimada dhammaan maaragtay SSC ee reer SSC. Horta waa inaan mid fahnaa, siyaasadda sideedaba waa vehicle, waa gaari ujeedaa u leedahay u isticmaalaysid. Yani waxaa rabta marka qofka siyaasi uu yahay, wuxuu og yahay xilkaas hadda tusaale Firdhiye wuxuu aaminsan yahay xilkaasuu ka dhici doonaa, waa inuu waxyaabo sameeyo, waxqabad la imaadaa si maaragtay kursigiisa u ilaashada ama kusoo laabtaa ama maaragtay si sharaf leh legacy ugu tagaa. Ninka siyaasi walwalkiisa, incentivekiisa waa intaa. Laakiin qofka garaadka ah ama caaqilka ah incentive ka duwan uu leeyahay oo incentivekiisa asaga waxa weeye saameyn unu yeeshaa, waa inuu maaragtay nabad ka taliyaa, waa in maaragtay beelaha maaragtay uu kala ilaaliyaa, waa in maaragtay Dee wuxuu rabaa siyaasi kasta ee meesha maraya ama soo booqanaya inuu xiriir fiican la leeyahay, berika maalin madaxweyne noqon karaa. Marka caqliyadan ah meesha ka imaanaysa, nin walbo tusaale ahaan gara waa tegaynaa, muxuu ahaa, mucaaradkii iyo madaxweynihiiba waa sasabaynaa, waa caqliyad dhaqan, ma aha caqliyad siyaasi. Caqliyad ah maaragtay dadkii dhan waxaan rabaa inaan qanciyo,